Magaaladan Caabudwaaq waxaa ka dhacay shir ay ku qabteen beesha Maxamed Amaan Reer ama loo yaqaano Wagardhac, oo beelaha deegaanka ka mid ah ama kuwa ugu waaweyn ah. Shirkaas ujeeddooyin badan buu leeyahay. Cidna annagu ku maagi mayno, cidna ku aflagaadayn mayno, laakiin dibad iyo gudo waa shir loogu talagalay inay beeshaas ka tashato mustaqbalka dhow iyo kan fogba wixii dan iyo maslaxad u ah. Xildhibaanada, aqoon-yahamada, siyaasiyiinta, shirkaas waa shir dibad iyo gudaba looga tashanayo aayaha uu reerkaasu leeyahay, ama wax hadda taagan ha ahaato ama wax hore oo ka dayacmay ha ahaato. Shirkaas wuxuu dhici doonaa 3 maalmood ka bacdi. Dhinac kale markaan u aado ama u eego, haddaan hadda dhex galo Galmudug, dadka Galmudug baan ka mid nahay, mana nihin dad ama layska maamulo karo ama Ilaahay idankiisa xuquuqdiisa si fudayd oo lagu qaadan karo oo lagu ilaawi karo. Dantaan ka leenahay markaan soo gaarno waxaa weeye waxaa nagala jira inaan kala xisaabtano. Hadday taasu dhici weydana, waxay noqonaysaa in nin waliba awrkiisa uu qaado, nin baryahayaa ma jiro.
Waxaa meeshaanu ku fadhinaa beesha Maxamed Amaan Reer, oo dadku Maxamed Amaan Reer hadduu wada garan waayo Wagardhac la yidhaahdo. Waxaa meesha fadhiyaa ma aha dad yar, waad arkaysaan masawirka tirsigooda. Annagu waxaan ka tirsanayn Galguduud baan qayb ku lahayn. Intayadan hadlaysaa qaybtii Galguduudeed waa weyne. Meesha Fiqi looga magacaabay wasiirka arrimaha nabadgelyada, xaq wuxuu u lahaa oo u lahaa madaxweynuhu, maadaama nin Habarguduruhu madaxweynihii yahay, kaa inuu reerka ka dhigo yuu xaq u lahaa. Waxaa laga dhigay madaxweynihii, waxaa laga dhigay wasiirka amniga, waxaa laga dhigay kii daafaca haystay oo ciidamada haystay, intaasaa laga dhigay.
Shirkaanuna waa shir hordhac ah ama gogol xaar ah oo ku beegan u gogol xaarahaya shir ka dhici doona maalmaha nagu soo aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Caabud Waa. Qeelaha degaa ee Galguduud wax qayb bay leeyihiin, ama ha lagu dulmanaado ama yaan lagu dulmanaan. Madaxweynaha dad baa iskale. Saddex jeer oo meeshaa doorasho ka dhacday Habar Gidir baa qaadanaysay. Wasiirka arrimaha gudahana beesha Wagardhacda la yidhahdaa iska lahayd. Madaxweyne Qoorqoor asagoo cadaawadda Wagardhac iyo u dhaxaysa Saleebaan asagoo ku qaymaynaya buu halkii kursi oo ay lahaayeenoo weligii waa ay fadhiyeen yuu wuxuu siiyey dad kale. Wuxuu uga jeeday cadaawaddaas dhex taale, wax kaloo uga jeeday iyo dhib kaloo ay jirtay ma jirin. Madaxweynihii anigaa iskale, reer baanahay. Ninka taliyihii qaybta anigaa iskale, reer baanahay. Amnigii anigaa iskale, reer baanahay. Kiinisa anigaa iskale, reer baanahay. Ambaanduuliha anigaa iskale, reer baanahay. Waxaas wax Islaam ku dhaqmi karo iyo wax lagu qaadan lagu dhaqmi karo midna maahan. Arrimahaa markaan aragnay iyo xaaladdu sida ay u socoto, waxaan beesha Maxamed Ammaan Reer meelay jirtaba ay iskugu yeeratay siday arrimahaas ay iskaga badbaadin lahaayeen, dadka dariskaana ay uga badbaadi lahaayeen.
Talo nagu filan oo aanu ka adagnahay yaan uga tashanaynaa, waxna qanciya ama dowladda xaggeeda ama colaadda dhibka jiday dadkaanu dariska nahay. Haddii aanu hellana dad Soomaaliya oo dadka ka mid aanu nahay, haddaan weynana dad ismeel marin kara oo noloshooda jidayn karaan nahay.
Darsinkooda reer Maxamed baan inu dareensiin. Daaw iyo 500 oo sano bay dibadda joogeen. Reer Digil dirtaa galadigiyo nimanka Daarooda, dadka eebbahay gaaladiiyo diinta ku haysta, iyaguba dagaal iyo la gala daanna iyo khayr daandaansi iyo aabi baan cidu dareensiin. Dabka kulsiisaad nafluhu dib uga joogaa, damacooda lama waabi jirin sabanka duuwaan.
Laakiin annaga beel ahaan maamul ka tirsan Galmudugna ma nihin, mid federaalna ma nihin ba. Annaga kitaabka jaamaca isku dhaqnaa, dhaqan baan leenahay, ciidamada noo jooga, amniga noo suga, saldhigyaan leenahay, maamul gaaraan leenahay. Annaga wixii maraan samaysanaya anu gaar baan ka naha. Waxaan kusoo dhammaynayaa, anu cidna dulmi kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Cidda annaga degaan ka soo xadgudubta iska difaacayna, ama shay ahaado maskaya ahaado.
Soomaalinimadu ma aha xadiis. Haddii dhulkii dadkan dulman oo xuquuqdoodii la dulmay ay waayaan, calan Etoobiya, dad Etoobiya calankooda saartaan laga hadlaayay, Puntland baan saaranaynaa laamiga wixii ka sokeeya xuquuqdeeda qof aan kaga haybaysanaynaa ma jidho.
Haram cad baa la keenahayaa iyo gorgor baa la keenahayaa. Dadku ayagaa wada haram cada, qof nool asagaa haram cada, asagaa gorgor ah. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka inay ogaato xaaladaas.
Saxaafadeed shir hordhaca oo ay yeesheen maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2020-ka, golaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada beelweynta Wagardhaceed waxay isku raaceen arrimahan soo socda. Kow, waxay isku raaceen arrimahan soo socda. Golaha horumarinta beelweynta Wagardhaceed markii ay arkeen ku-xadgudubka iyo marin habaabinta lagu sameeyey saami qaybsigii dhismaha golaha wasiirada Galmudug, si toos ana loogu xadgudbay maqaamkii ay beeshu ku lahayd hanaanka awood qaybsiga Galmudug, waxay beeshu garwaaqsaday qodobadan soo socda. Kow, golaha horumarinta beelweynta Wagardhaceed waxa ay caddaynaysaa in aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn habka loo maray dhismaha golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Labo, golaha horumarinta beelweynta Wagardhaceed waxay aad uga xun yihiin madaxda dowladda dhexe iyo madaxda Galmudug labadaba sida ay isaga dhaga tireen ugana aamuseen dhibaatada iyo weerarka bahalnimada leh ee dad iyo deegaanba ku socda muddo 40 sano ah deegaanada beelaha Wagardhaceed, kaas oo ugu dambeeyey dagaalkii Furinti Foore. Saddex, sidaa awgeed hoggaanka beelaha Wagardhaceed waxa ay garwaaqsadeen in la isugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah ee beelweynta Wagardhaceed, kana dhacaya degmada Caabuda oo bilaaban doona insha Allah 6da bisha shanaad 2020-ka. Ugu dambayn, qodobka afraad, golaha horumarinta beelweynta Wagardhaceed waxay fariin buuxda u diraysaa dhammaan siyaasiyiinta beelaha Wagardhaceed ku matela dowladda dhexe iyo Galmudugba in ay ka soo qayb galaan shirweynaha looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ee beelweynta Wagardhaceed. Wabilaahi towfiiq.